Walaalkii aada u mahadsan yahay. Waxaan rabaa wax yar barnaamijka inaan waqtigiisa kolley saacadda qof loo sheegayo bal aan ka wada faa'iideysano. Sida la sheegay, Messi wuxuu dhahay walaalkay dadkii la dheelay. Marka magaalada Owsacawad waxaa marti ku ah cayaaryahanadii hore ee berisamaadka, kuwa dhexe iyo kuwa dambe. Marka waxaan isku dayi doonaa dhowr qofood magacyadooda inaan ka xuso. Inta magacyadooda aan xusi waayana waa kasii cudur daarana insha Allah. Dhinaca geeska waxaa fadhiya, maxaan ku dhahaa, walaal qaali ah, sportis ah, dadkii hore ah, weli ku dhex jiro, Ismaaciil Jamaica. Waxaa ku xigo, waxaa dhinaciisa fadhiyo Axmayaraan dhahnaa annaga markaan joogno UK, laakiin waa aas-aasihii, Allah u naxariistee, tartankan aan cawada inta u fadhino, ninka fikradda iyo maskaxda Ilaahay uu haleeshiiyey in la xuso, aabihii isboortiga Soomaaliyeed, Faarax Weliye Cadow Sindiko, Axmed Baliila ama Abaliisha saa u taqaanaan. Sidoo kale waxaa dhinaciisa fadhiyaan aabbayaasha kubadda koleyga, ma ahan keliya kubadda cagta. Waxa waaye, maxaan ku dhahaa, laas walaalkeen hadduu qur-aanka noo furay Daynaashe, kulley kulligiin daqiiqad ka horaan u wacnay. Macalin laasaa fadhiyo footballkii, mar hadduu macnaha inuu meesha fadhiyo, waxaan u maleynaa iyadana barasho badan uma baahno. Ninkan ku xigo waa guddoomiyaha jaaliyadda magaalada Manchester, Axmed. Dhinaciisa waxaa fadhiyo Saciid Galgaduud. Waxaa players ahay meesha fadhiyo walaalkii Cali Hadley, walaalkay Shiine Muxudiin, Maxamed Buuro, Cabdow Tarabi, garsoore heer caalami, isla markaasna ah guddoomiyaha Somali Mini Football, Master Cadaay, guddoomiyaha Finland, saaxiibka Imad. Waxaa qeyb ka ah markii burburkii kadib waxaa jira cayaaryahano dalka soo maray. Waxaa galabta ka mid ahay dadkii koobka ku guuleystay, kabtankii ugu waktiga dheeraay burburkii kadib, Cabdiqaadir Cumar Ibraahim Gadudow. Sidoo kale waxaa fadhiyo walaalkay Daqare Ilyaas Gaabshe Mooga, oo aan dhihi karo kolley waxawaaye, maxaan ku dhahaa, dadka ugu aqyaarsan ee hadda ku nool magaalada London. Inta aan ka tegana insha Allah kolley waa dibaan ugu xusi doonaa. Waxaa qeyb ka ah asagoo footballer ah, kaamiriiste ah, stuudiyaha Xidigaha, walaalkay Bashiir oo reer Kaaraan ee dadka dhaan laka Cabdicasiis ah. Waqtigaan ka faa'iideysanaa markaan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo macalin Laas insha Allahu tacaala. Cawad garoonku ku dhex jiraa, waaba ninka ugu da-da yar markaan fiirino, maasha Allah aan leenahay. Macalin Laas, ka dhawo.
Asalaamu calaykum. Runtii meesha waxaan u malaynayaa hadal badan looma baahna, laakiin runtii waxaa waaye xaqiiqan anigu waan iga horreeyey, waana iga dambeeyey ciyaaraha. Dad iga horreeyey waa jiraa, dad aniga aan ka horreyn waa joogaa, laakiin aniga waxaan ahaa dadka dhexaadka. Runtii waxa waaye waxaa fiican taariikhda marka ka sheekeynaysid adiga weligaa hore ha iska dhigin. Dhexdaa la gala. Horta aad iyo aad horta waxaan idiin sheegayaa, Yurub waxaan imid 88. 88 markii laga reebo Manchester iyo London oo permanent ii ah, ciyaaraha dibadda ugu saabaxo waa ciyaartii ugu horreysay. Banigii ma sheegayo, waa run. Run ahaan Copenhagen Gabadhayda curadaa degan oo saddex wiil ku leh oo degan, maasha Allah, waa tagaa. Horta waxaa fiican anigu wax ma raadiyo. Dadka ma aragtay inay wax iska hormariyaan, telefon iska hormarinayaan, wax Facebook galayaan, waxaa shaqadeeda ma ahan. Wallaahi bilaa benigeeda dadkaygaasaan ka mid ahay. Göteborg sidoo kale inaha goortu ahay walaalkay baa degan, waa tagaa. Wallaahi dadkan ku dhex jiraa, weligay inaan dhihin waa soo socdaa. Waxaa fiican dadkaaga inaad ku dhex jirtid. Taas waa xaggayga. Waxaa jira nin barisamaad hore iigu dambeeyey oon jeclaa inaan imaatinkan imid aan rabay inaan arko, laakiin ninkii waxaa la yidhi waxoogaa cudurdaar buu samaystay, ma imanayaa la yidhi. Ninkaasna waxaa waaye Nuurgaab. Nuurgaab, Cawad, BK, adi dadkaasi waa dad isku xixigay waay taariikh ahaan. Marka aad iyo aad waxaa hadalkayga ku saaxiraya waxa waaye, aniga horta aan iskiin baro. Aniga magacay waxaa yidhaha Axmed Maxamed Aadan, waxaan kugu magac dheerahay Laas, macallin baaskidaan ahay. 1974 nin dhihi jiray Tobias ayaa anigoo 25 qof ah ayuu wuxuu noo furay basket. Ka hor basket shahaada ma jirin. Haddaba dhegeysta, ka hor Soomaaliya shahaado basket ma jirin, ciyaartoyda waa la iska waday uun. Ninkaasaa bilaabay shahaado basket inuu bixiyo. 25 ahayn, 10aan ku baasnay. 75-tii waxaa la ii diray Hargeysa. 1975 Hargeysaan tegey. Waxaan keenay gabdho iyo wiilal. Yaa ku jira wiilasha? Waxaan idiin sheegaa Maxamuud Geysey oo jay u dheela, laacibka the best player in Somalia ayaa Hargeysuu ciyaaray. Markaas anaa keenay. 1976 waxaan tegey Burco, gabdhihii wiilalaan keenay. 1977 waxaan tegey wakaaladda ganacsiga Enji, waxaan sameeyey gabdho iyo wiilal. Yaa ka mid ah? Shiina Guhaad, Axmed Daahir, maasutin madiidaysin. Okay, 2 sano ka bacdi waa ka tegey, wakaaladda biyahaan tegey. Waxaan sameeyey team yidhaha Sahan oo wiilal ah. Waa ka tegey. Dalaas waxaan qabtay gabdhaha Horseed ee qarankaan qabtay. Axmed Daahir baa tababar aaday Maraykan, wuxuu yidhi laas igu siisin. Ani waa xiray marka kubadda, shaqaalna waa ahaa. Midda kale waxaa idiin sheegaa, anigu laba shahaadaan haystaa. Berigaan yaraa waa dadaalay si aanan dhul xaaqin iskoolka dugsiga sare markaan ka baxay, dugsiga dhexe markaan ka baxay. Runtii qofku waa inuu isxisaabiyo, waa isxisaabiyo. Waxaa yidhi secondary ma geli kartid, laannahu mathematic iyo physics kuma fiicnayn. Qofku waa inuu runta sheego. Waa fikiray, waxaa yidhi maanta waxaa uga dabaalan kartaa iskool farsamo tag, makaanigaa noqday. Waxaan bilaabay 4-tii sano dugsiga Istaada Kooni ku dhegan, dugsiga farsamada la yidhaha Istaada Kooni ku dhegan ayaan ka baxay 71, 72. Kabacdi shirkadda Somaliland baa i qaadatay mechanic specialistaan ahay mechanic. 5 sano waxaan joogay Frankfurt Point 707. 2 sano waxaan aaday Bakistan, fokartaan kusoo qaatay, markhaati waay, laakiin weliga dad uma sheegin. Waxaan warkayga ku soo xiraya horta aad iyo aad baa umahadsantihiin, barasho wanaagsan reer Denmark. Ciyaartii maanta dhacday iyo shalay, believe me, intaasaan jiraa, ciyaar lamida weligay ma arkin. Believe me, runaa idiin sheegaa. Weliba dadka magaalo degan Denmark, siiba magaaladan, say noo soo dhaweeyaan, maasha Allah, baaraka Allah fi, aad iyo aad umahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macalinaas aada u mahadsan yahay. Dadka ka dambeeya, laakiin insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan waqtiga koobno. Macalinka maadaama uu aabaheen yahay, ma dhihi karno waqtiga koob, laakiin next time insha Allah minidyada aan ilaalino. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo naadiga ku guuleystay tartankii 2018 lagu qabtay dalka Denmark, magaaladiisa Aarhus, ee Sindico Cup, naadiga ka socda dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Örebro. Waxaan leeyahay saaxiibkay Kadiile iyo Juni iyo kooxdiisaba hambalyo. Sidoo kale naadiga aan ka dhicin ee kaalinta labaad galay, ka socday dalka UK, gaar ahaan London, especially Wembley, waxaan leeyahay iyagana oo uu hogaaminayo madaalaha isboortiga ee London, saaxiibkay Maxamed Buube, hambalyaan leeyahay. Hilmaami hadal kuma jiro, waxaa inta badan ku badan cawada dhalinyaradii kubadda cagta dagaalada kadib dalka, ayadoo dhibaato badan ka jirto, waqti adag ah qaranka Soomaaliyeed usoo halgamay. Waxaa kamid ah.